Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Maanta meeshaa waxaan ku soo qaadanaynaa sheikha caalimka ee mashhuurka ah oo ragga la yaqaana ka mid ah ee Ibnu Rushdi la yidhaahdo, ee kitaabka macruufka ee la yaqaana iska leh, Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid la yidhaahdo. Sheikhaas marka intaanan hawshiisa aanan u gudbinin, sheikhaa marka waxaan hadda soo qaadanaynaa waxyaalaha qiblada uu ka yidhi. Marka intaanan hawshiisa u gudbinin, muxaadaradii hore awal tagtay war aan ka soo guurinay Ibnu Cabdilbar, hadal yacni xoogaa ku saabsanaa waxyaalihii sanadka uu kusoo warinhaya qaarkood ayaan marka waxaan jecelnahay bal war yaroo intaa ku saabsan inaan soo qaadno muxaadarada dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo ay suurtagal noqoto soo socota. Laakiin hadda marka intaasaan uga gudbaynaa, waxaan marka u gudbaynaa Ibnu Rushdi. Ibnu Rushdi marka wuxuu ka mid yahay ragga ayaguna ka hadlay qiblada. Kitaabkiisa laftigiisa ayuu ku soo qaaday, wuxuuna qabaa cayn in la qaabilaa inaanay suurtagal ahayn ayuu qabaa. Marka bal waxa uu yahay asaga haddii aan ka hadalna marka hore, wadaadka waxaa la yidhaahdaa Abulwaliid Muxamed ibnu Axmed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Axmed Alqurdubiyu Alandalusiyu. Marka wadaadkaasi ree Andalus buu ahaa sidii Ibnu Cabdilbar, ree Qurdubana marka wuu ahaa. Wadaadka marka wuu ka duwanaa culummada kale markii la eego, culum kale ayuu yaqaanay ee midda diiniga keliya aan ahayn. Wadaadka nin faqiihu ah oo fiqiga aada u yaqaana, qaadina waa uu ahaayoo magaalada Qurduba iyo qaadi buu ka noqday, iyo magaalada Ishbiilana waa filahaya iyadana inay ku dari jireen. Dabiib buu ahaayo, dhakhtar buu ahaa, falaki buu ahaayoo cilmiga kan falaga ayuu yaqaanay, fiisiyaa'i buu ahaayoo cilmigan dabeecada ayuu yaqaanay. Marka wadaadkaas yacni majaalkiisi culumta uu yaqaano fiqiga markii laga soo kaco waxaa ka mid ahaa dibiga iyo falaga iyo cilmigan falsafada la yidhaahdo iyo juquraafiga iyo riyaadiyaadka. Marka cilmigan riyaadiyaadka lagu magacaabo, cilmigan hadda handasada ah ayaa cilmiga riyaadiyaadka la yidhaahda ka mid ah. Marka cilmigaas marka riyaadiyaadka la yidhaahdaa waa cilmi ku saabsan qiyaaska iyo xisaabka iyo cilmigan handasada la yidhaahdo culumta ayuu ku saabsan yahay. Cilmiga handasada la yidhaahdo waxyaalaha loo adeegsadana waxaa ka mid ah dhanka dhismaha, waa cilmigan injiiryada laftigeeda. Dhanka falagana marka waa loo adeegsadaa oo qiyaasaadka noocaas oo kale ah oo dhanka dhirirka iyo ballaarka iyo masaaxaadka iyo waxyaalahaasu ka hadlaa. Marka culumtaasuu aqoon u lahaa. Isagoo marka culumtaa laftigeeda aqoon u leh oo handasadii yaqaana, ee weliba kutubo hore ay lahaayeen qolooyinkii Yunaanka ahaa ee Giriiga ragga tarjumay buu ka mid yahay, rag badan oo falaasifaha kutubahoodii oo weliba reer Yurubtaani kutubihiisa way u baxsadeen oo haddeer way yaaleen ayaga maktabooyinkiisa, xataa iyagoo fartiisa ah ayay yaaleen, oo wadamadan hadda yacni Jarmalka uu ka mid yahay iyo wadankan Swisra la yidhaahda iyo waa nin macruufo. Xataa waxaa la yidhaahdaa kutubaha isagu tarjumay oo qadiimkaa lamaba hayo, maba aanay haynin, laakiin asaga fasilidiisa iyo sharxidiisa weliba waa uu sharxay, funuuntan oo dhan buu sharxay ninkaas. Marka sidaa aqoonta ugu leh culumtaas ayaa ka waramay oo sheegaya cilmiga handasada la yidhaha inaan cayn lagu gaari karin qibla laftigeedi waa. Marka ninkaas haddii aan ka waranno, xilliga yacni uu dhashay waxay ahayd hijradu markay ahayd 520-kii, marka uu geeriyoodayna waxay ahayd 595-tii ama 94-tii. Dahabi markii uu ka warramahayey oo kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala marka yacni uu ku soo qaaday, wuxuu yidhi: "Alcallaamatu faylasuufulwaqt", waa midkii cilmiga badnaa ee.
Waqtigiisa faylasuufkiisii ahaa oo uu kaga duwanaa xataa aabbihii iyo awowgii iyo culummadii meeshaa joogtay waxay yaqaaneen cilmiga diiniga ay ahayd, isagoo culumtan kale ayuu haddana bartay oo uu yaqaanay. Marka markuu ka warramayo wuxuu yidhi: baraca fi lfiqhi, fiqiga yacni nin ku xeel dheer buu noqdo. Wa akhada tiba can Abi Marwaana, ninka Abi Marwaan la yidhaahda ayuu dhakhtarnimada ka qaatay. Weliba kutubo ayuu ku alifay oo kitaab xagga dibiga ee Ibnu Siina uu leeyahay ayuuba sharxayba. Huma aqbala calaa culuumi alawaa'ili wa balaayaahum xataa saara yudrabu bihi lmathalu fii dalika. Markaa kabacdi wuxuu qaabilay buu yidhi kuwii horreeyey culuumtoodii, waa culuumtaas yacni qolooyinkaas Giriigga iyo ay lahaayeen oo falsafada iyo waxyaalaha ku salaysnaa iyo balaayooyinkoodii buu qaabilay. Wuxuu balaayada ka cabirahaya waa cilmiga falsafada, ilaa yacni uu ka noqdo mid tusaale ahaan loogu soo qaadanayo aqoonta. Marka cilmiga falsafada culummadu markay ka hadlaan cilmiga macnihiisu waxaa la yidhaahdaa waa cilmi baara ashyaada, waxa kani waxay yihiin, wax walba xaqiiqadooday baaraan culummada. Marka yacni xagga diinta markii la eego, xataa cilmigan mantiqa laftigiisu waa qeyb falsafada ka mida weeye. Marka xoogaa waxaa la diidaa marka yacni muxuu ahaa ay yidhaahdaan ilaah baan baaraynaa ama waxyaalaha qaybiyaadka, ilaa waxaas wax qofka binu aadamka caqligiisa lagu ogaanaya ma aha. Laakiin culummada islaamku bacdamaa xagga diinta dhibaato uu ka keeni karo aad bay u weerareen, rag badan baa la yaqaanay, walowba dadkan dambe ay yidhaahdaan nimankii falsafada weeraray oo cilmigaha laga fogaaday yidhi way la hareen bayna dadka muslimiinta. Maxaa cilmigaasi waa cilmiga reer Yurub markii dambe ay adeegsadeen oo sancooyinkan iyo aqoontan ay ku gaareen oo meeshii ay kasii wadeen wey. Waa cilmi ku salaysan ashyaada dabeecadoodu waxay tahay la baxfiyo waaya. Marka uu kasii hadla haddana ninkaana wuxuu yidhi: qaalal abbaar, ninka Abbaar la yidhaahdaa wuxuu yidhi, abbaarkanuu sheegayo waa Ibnul Abbaar baa la yidhaahdaa, waa nin xaafida wey. Wuxuu yidhi buu yidhi, Dahabi baa odhanaya isagoo ka warramahaya wadaadka kan Ibnu Rushdi: lam yansha bilandalusi mithluhu kamaalan wa cilman wa fadlan. Andalus meesha la yidhaahdo kuma barbaarin buu yidhi isagoo kale qof la mida haddii la eego xagga dhammaystirnaanta iyo xagga aqoonta iyo xagga fadliga. Wa kaana mutawaadican munkhafada aljanaaxi, wuxuu ahaa buu yidhi mid tawaaduca oo aan kibir aqoonin oo dadka garabkiisa u raariciya. Yuqaalu canhu inahu maa taraka alishtiqaala mundu caqala siwaa leylatayni, leylata mawlidihi wa leylata cursihi. Waxaa la yidhaahdaa inuu cilmi ku shuqloomo ninkaasi kama aanu teginin laga bilaabo markuu wax garto caqli yeeshay ilaa laba habeen. Ila waxa way asaga aabihii iyo awogii baa caalimeen ahaayee, weliba madhabka kan maalikiga ah culammadooday ka mid ahaayeen, weliba shaykhulmaalikiyati buu awowgii ahaa. Marka rag kutuba alifana way ahaayeen. Marka bacdama asagu gurigaas oo cilmiga iyo aqoonta diiniga uu kusoo barbaaray, nin haddana wuxuu cilmiga aada ugu dadaala, si caqli markuu yeesha laga bilaabo lama arag asagoo ka taga inuu cilmi ku shuqloomo ilaa laba habeen maahan, habeenkii aabihii uu dhintay iyo habeenkuu aroosahayay. Markuu ninka saa xooga u saaray. Wa annahu sawada fii maa allafa waqayada naxwan min 10,000 warqatin. Wuxuu yidhi wuxuu madoobeeyey buu yidhi, macnaha waxa uu qoray oo yacni markii la eego cilmigii uu dhigay waxa weeye wax ka badan iyo waxyaalaha yacni taqyiidaadka iyo tacliiqaadka uu sameeyey ilaa 1000 waraaq, 10,000 oo waraaqood wax ka badan. Wa maala ilaa culuumi lxukamaa'i, wuxuu u leexday buu yidhi qolooyinka xukamada. Xukamada waxay u yaqaaneen qolooyinkii falaasifada ah, macnaha ilaa ayagoo arrimo caqli ku saabsan bay ka hadlaan. Culumtoodii buu u leexday. Fa kaanat lahu fiiha alimaama, kuwaana waa uu bartay, madax buu ku noqday buu yidhi aqoonteedii. Wa kaana yufzacu ilaa futiyaahu fi tibi kamaa yufzacu ilaa futiyaahu fi lfiqi. Ninkaasi marka wuxuu ahaa qof la magan galo oo jawaabidiisa ayaa la magan geli jiray dhanka dibiga. Haddii dakhtarnimo loo baahan yahay ee taa la isweydiinayo, dadku asagay weydiin jireen waxyaalaha daawooyin ku saabsan ee arrimaha. Sida muxuu ahaa haddana ay u magangeli jireen dhanka fiqiga haddii la eego jawaabidiisa ee masalooyinka fiqiga uu ka jawaabayo. Walahu min altasaaniifi bidaayatu lmujtahidi fi lfiqhi waalkuliyaatu fi tibi. Markaa tasaaniifta wuxuu lahaa buu kitaabka Bidaayatulmujtahidka la yidhaahdo oo fiqiga ku saabsan, waa kaan hadda wax kasoo guulin doono, kitaab kuliyaad la yidhaahdo oo dibiga ku saabsan, dhowr kaloo kutubiisa ka midana waa uu sheegay. Wuxuu yidhi: waweliya qadaa'a Qurdubata fa xumidat siiratuhu. Wuxuu tawaliyey buu yidhi oo madax ka noqday magaalada Qurduba la yidhaahdo qaadinimadeeda, oo qaadi buu noqday.
Aabbihii iyo awowgiina qaadiyaal bay ahaayeen, weliba awowgii aqdal qudaat buu ahaa. Fa xumidat siiratuhu, marka yacni siiradiisa marka waa la mahadiyey oo intuu qaadiga ahaa nin wuxuu ahaa dadka siduu yacni ugu garnaqahayo xukumka uu u qaadahayo dadku ay mahadiyeenoo markaa caadil ah ayuu ahaa, aan jawli midna aan samaynay ee sidii shareecadu ahayd wax ku xukumayo. Marka hadda Ibnul Abaarkan uu xaafidku wax ka soo guurinayo warkaa wuxuu ku yidhi kitaab uu leeyahay la yidhaahdo Attakmilatu likitaabi silati. Kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa Takmila, oo wuxuu dhammaystirhayaa kitaab hore asaguna taariikh ahaa oo sile la yidhaahdo, oo markaa uu iska lahaa nin la yidhaahdo Ibnu Bashkuwaal la yidhaahdo. Ayagoo dhan waxay ahayd Maalikiya ahayd. Marka hadda cibaarada Ibnu Abaar haddii la eego, wadaadkan xoogaa isagu waa gaabiyey. Markuu tasaaniifta ka hadlahayay wuxuu yidhi: walahu tasaaniifun jaliilatulfaa'ida. Wuxuu lahaa buu yidhi waxyaala uu sannifay oo faa'iidadeedu ay weyn tahay. Minhaa kitaabu Bidaayati Almujtahid wa Nihaayati Almuqtasid. Waxaa ka mid ah buu yidhi kitaabkiisa ah Bidaayatu Lmujtahid wa Nihaayatu Lmuqtasid, kitaabka magacaa leh oo filfiqi, fiqiga ku saabsan. Acdaa fiihi asbaab alkhilaafi. Kitaabkaa wuxuu ku siiyey buu yidhi, macnaha wuxuu kaga hadlay oo dadka yacni uu ugu sheegay asbaabta ay isku khilaafeen masalooyinka ay isku khilaafsan yihiin qolooyinka madaahibtu, sababku waxa uu yahay. Marka wuxuu ka hadlay wacallala, wuuna cileeyo, cilooyinkiibuu sheegay. Wawajaha, waana uu tawjiihiyey, oo marka yacni waxa weeye masalo walbaba sida yacni qolo walba ayagu yacni ay u daliilsanahayaan ama ciladeeday u sheegahayaan ama ay u tawjiihinhayaan, waxaasuu sheegay. Miduu rajaxahayana wuu ka hadlay. Fa afaada, wuu faa'iideeyey, wa amtaca bihi, dadkiina wuu ugu raaxeeyey kitaabkiisa. Walaa yuclamu fii fannihi, fannigiisa oo fanniga kitaabkaasi uu ku saabsan yahay, mowduuca asagu uu ku alifay ee markaa fiqiga asbaabta khilaafka iyo cilasha iyo waxyaalaha laga hadlo, laguma ogu yili anfacu minhu, kitaab ka nafci badan, walaa axsanu masaaqan, wadidda hadalka lawadana uga wanaagsan. Marka waa kitaab mashhuur oo haddeer waxaa weeye adduunyada jaamacadaheeda iyo waa laga dhigaa, waa kitaab muhiim ah. Marka haddaan dib ugu soo noqonno shiikha la yidhaahda Dahabi, markuu kasii warramaya haddana wuxuu soo guuriye uu yidhi: qaala bnu Abi Usaybacata fii taariikhi lxukamaa. Ibnu Usaybaca wuxuu ku yidhi buu yidhi taariikha yacni marka yacni qolooyinka xukamada ee bahalkii falaasifada ah taariikhuu u dejiyey, markii yacni uu ka warramayo wuxuu yidhi: kaana awxada fi lfiqhi waalkhilaafi wa baraca fi tibi. Wuxuu ahaa buu yidhi midkii keligii ku ah fiqiga markii la eega, aqoon saluu lahaa waqtigiisii iyo cilmiga khilaafka, oo cilmiga hadda kahor aan soo tilmaamnay markii muxaadaradii tan ka horreysay aan soo maraynay. Wa baraca fi tibi, dibigana wuxuu ahaa midkii ku xeel dheer. Kabacdi markaa wuxuu soo qaaday kutubihiisa ku saabsanaa dibiga iyo falsafada iyo mandiqa iyo shuruuxda yacni uu faniyadaa sharxay. Marka waxaan usoo gudbaynaa warkiisii marka yacni uu ka yidhi arrintatan markuu ka hadlahayay xagga qiblada. Kitaabkiisa la yidhaahda Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid, magaca kitaabka uu bixiye waxaa weeye qofka raba inuu ijtihaado oo masalooyinka uu ku ijtihaado waa meesha uu ka bilaabahayo, waana meesha midka muqtasidkaahi uu ku dhammaanhayo weeye kitaabkaasi, meeldhexaadka midka ah. Marka kitaabu salaad wuxuu ku yidhi shuruudu salaad markii fasalkaa la eego, haddaba markii baabka la eego, fii macrifati alqibla markii fasalka la fiiriyo, ayuu markaa muxuu ku yidhi? Ittafaqa almuslimuuna calaa ana atawajuha naxwa albeyti shardun min shuruudi sixati salaati. Wuxuu yidhi muslimiintu waxay isku waafaqeen buu yidhi in loo jihaysto dhanka Kacbada shardun min shuruudi sixati salaati, inay yacni kami inuu yahay shardi oo salaada ansixideeda shuruuddeeda ka mid a. Waxyaalaha salaadu inay ansaxda ay ku xiran tahay inuu yahay Kacbada in loo jeesta dhankeeda, muslimiintu waa isku waafaqeen. Maxaa yeele hadda waxay isugu waafaqeen liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayaana u daliilo, Ilaahay hadalkiisa dartiibay isugu waafaqeen. Uu yidhi: wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa war markaa yacni waxa weeye aayad ay ku timid oo Ilaahay uu yidhi meel kastoo aad u baxdo wejigaaga waxaad u jeedisaa Masjidulxaraam dhankiisa u jeedi markaa salaada tukanayso. Waayahay, oo dhanka Kacbadaad u jeesanaysa. Amaa idaa absara albeyta Falfardu cindahum huwa atawajuhu ilaa cayni alkacbati walaa khilaafa fi dalik. Qofku wuxuu yidhi hadduu kacbada u jeedo oo kacbadiibuu ag joogaa, waajibku waxa weeye sida muslimiintu ay qabaan kacbada caynteeda laftigeeda kacbada inuu jahaysto. Arrintaana layskuma khilaafsana haddii qofku kacbadii arkahayo marka ag joogo. Way jidhaa haddii mathalan saf dheer oo masaajidka akhrigiisa lala yimaado, ayadana masale kale isku waafaqsan yihiin oo ah markaa waxa weeye salaadu inay ansaxayso, walowba markaa kulligood caynta aanay u jahaysanayn, laakiin dhinaceedii bay u jeedaan. Wa amaa idaa qaabat ilkacbatu can ilabsaari fakhtalafuu min dalika. Amaa haddii kacbadu ay ka maqan tahay dhanka aragga oo kacbadii uma jeedidba, ma ag joogtid, fakhtalafuu min dalika, arrintaa marka way isu khilaafeen. Khilaafkiibuu ka hadlo markaa kabacdi wuxuu yidhi fadahaba qowmun ilaa ana alfarda huwa alcaynu. Qola waxay u tageen buu yidhi waajibku inuu yahay caynta, waa sida qowlka yacni xagga shaaficiyada ku rajaxan oo kale. Wadahaba aakharuuna ilaa annahu ljiha, kuwana waxay u tageen buu yidhi in yacni waajibku uu yahay mar haddaan kacbada la joogin in la qaabilo jiho. Sababta marka ay isuu khilaafeen buu caddeeyey meeshaan. Marka wuxuu sheegayaa war aanan arag haba yaraatay cid ku waafaqsan oo marka aan ka hadli doonno sababka yacni aayadda siduu u dhigo, mada kabacdi baanu dabageli doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Wuxuu yidhi wasababu fi ikhtilaafihim hal fii qowlihi tacaala fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami maxduufun xataa yakuuna taqdiiruhu wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka jihata shadri almasjidi alxaraami am laysa haahunaa maxduufun aslan wa ana alkalaama calaa xaqiiqatihi. Wuxuu yidhi sababta isu khilaafeen waxaa weeye hadalka Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami, nebiga iyadoo lala khidaabahayo, khidaabkaa qof walbana uu u yaallaayo, wejigaaga waxaad u jeedisaa dhanka masjidulxaraam. Aayaddaas ma war xadfan baa ku jira, lafdi xadfan miyaa ku jira? Oo haddii la yidhaahda lafdi xadfan baa ku jira, aayadda taqdiirkeedu uu noqdo wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka jihata shadri lmasjid alxaraam, oo meeshaa jiha la qadaro. Marka hadda kitaabkan markii la eego nusqooyinkiisa in badan waxay qorahayaan fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Marka nusqooyinka kuwa sidaa qorahaya haddii la eega sax ma aha, maxaa yeele kuwa sidaa qorahaya hadda aayaddii kaley marka noqonaysaa fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami iyo wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra, waa isku macna, markaa waxba kuma kala duwana. Laakiin nusqooyinka taqdiirku sheegaya nusqooyinka qaarkood baa meeshaa jiha ku darhaya, oo taa macnaheedu waxay noqonaysaa shadriga inta cayn lagu fasiro in markaa jiha la qadaro. Ko so marka wuxuu ka dhigahayaa warkiisa u ekaysiinhayaa in shadrigu mathalan yacni cayn intuu yahay, qolooyinka odhanahaya jiha la qaabilhaya ay leeyihiin meeshaan lafdi jiha baa la qadarhaya, mase waxaa la leeyahay meeshaan wax xadfanba ma jiraan, oo sida Ilaahay u yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami weeye. Hadalkana marka xaqiiqadiisi baa lagu xambaarahaya, oo xaqiiqada uu sheegaya waxaa weeye shadriga inta cayn lagu fasilo. Waa sii wado wuxuu yidhi faman qadara hunaalika maxduufan qaala alfardu aljiha. Qofka marka yacni qadara meeshaas u xadfan oo jiha la qadarhayaa yidhaahdaa, wuxuu odhanayaa waajibku waa jihada, qaala alfardu aljiha. Waman lam yuqadir hunaalika maxduufan, qofkii marka aayadda aan wax xadfan qadarinin, qaala wuxuu odhanahayaa alfardu alcaynu, waajibku waa cayn buu odhanhayaa. Oo qofka hadde shadrigii wuxuu leeyahay waa cayn. Walwaajibu waajibkuna waxaa weeye xamlulkalaami cala alxaqiiqati, hadalka in lagu xambaaro xaqiiqadiisii, meeshii majaaz lagu xambaari lahaa, ilaa xadafku wuxuu ka mid yahay majaazka, waa majaazulxadafka qismigaasuu galaya, xataa yadulla daliilu, ilaa daliil uu ka tusiyo calaa xamlihi cala almajaazi, hadalka xaqiiqadiisa inta laga qaado in majaaz lagu xambaaro oo la yidhaahdo meeshaan waxaa looga jeedaa wax xadfan baa meesha ku jira. Waqad yuqaalu, in la yidhaahda ayaa la arkaa buu leeyahay, ina adaliila calaa taqdiiri hada almaxduuf, midka daliilka u ah shaygan la xadfay in la qadarahayo, qowluhu nabiga qowlkiisi weeye calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa waa qibla, idaa tawajaha naxwa albeyti, qofku dhanka kacbada hadduu u jihaysto. Oo marka xadiidkaasaa jihadii tusinhaya, marka meesha inay wax xadfan yihiin kaasaa keenahaya la yidhaha. Wuu sii wado wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen.
Waitifaaqulmuslimiina, muslimiinta iswaafaqidoodii, cala safi dawiili, safkii dheeraa muslimiintu ay isku waafaqeen oo khaarijal kacbati, kacbada bannaankeeda ahaa, yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana alfarda, waajibku, laysa huwa alcayn, cayn inaanu ahayn. Sababtaa safkaa dheeri qayb ka midii kacbada way ka baxsay, ila kacbada xajmigeedu waa 12 mitir weeye. Markaasuu wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi: acnii waxaan u qasdahayaa idaa lam takun il caynu mubsala, haddii caynta kacbadu aanay ahayn midii la arkahayo. Laakiin haddii midii la arkahayo ay tahay, kacbada in la qaabilaa waajib. Laakiin warka hadda uu sheegahayo laftigiisu, qaydkaa marka hadda uu sheegay laftigiisu sax ma aha. Maxaa yeeley hadduu uga jeeda cayn xaqiiqa in la qaabilo, ayada laftigeeda waxay isku waafaqsan yihiin oo xataa shaaficiyadu ay soo guurinayaan masjidka aakhirkiisi, oo weliba masalada ijmac ahaan bay kusoo guurinayaan, Masjidulxaraam aakhirkiisi saf dheer, weliba qaarkood ukhrayaad bay ka cabiraan meelaha dambe oo masaajidka saf dheer in la samayn karo oo aan u baahnayn istidaala. Ee waxaa istidaalada u baahan ay tahay kacbada agteeda, marka kacbada loo dhow yahay, taa unbaa istidaalada marka yani u baahnaanaysa, oo meeshii hore oo marka hore la dawaafi jiray la joogo. Marka masalada loo kala qaadi mahayo arag iyo arag la-aan. Ee aragga hadda uu sheegaya waxaa weeye haddii mathalan qofku uu keligii tukanhayo oo kale iyo marka laabudda waa inaad qaabishaa. Laakiin safkan dheero hadda uu soo qaaday, hadduu rabo kacbada ha u jeedo, haddii aanay ahayn muxuu ahaa meel kacbada agteeda haddaanay ahayn ee meelaha dambe marka ay tahay, iyada laftigeeda waa ijmaac oo shaaficiyada rag kaleba waa soo guuriyaan oo safkaa dheer waa ansaxaya. Waaya wadaadka marka intaana warkiisa dhammaystirin, waxa asagu uu qaba isagaa dib ka sheegi doona. Hadda waa hadalla uu soo naqliyey. Warkan marka hadda uu soo naqliyoo ah aayaddan dooda laysku haystaa inay tahay, qolana ay leeyihiin aayadda yacni daahirkeedu annagu ku dhaqmaynaa, kuwana ay majaaz la aadaan, wax cidi sheegta asaga un keliyaanu ku aragnay, kutubaha kale ma qabaan, walaa mufasiriin walaa hayru dalika. Waa soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, marka warkan hadda Ibnu Rushdi uu sheegay, mufasiriintuna ma aanay odhan, asxaabta madaa'ibtuna ma aanay odhan, mana aanay sheegin wax xadaf leelaya, wax majaaz la yidhaahdo. Ee waxa keliya oo laysku hayaa waxaa weeye kelimadan shadriga la yidhaahdo inay jiha tahay, doodi kama taagna. Laakiin Imaamu Shaafici asagu wuxuu qabaa lafdigaani jiha ha noqdee, laakiin waxaa looga jeedaa jihadan meesha maanta cayn baa loo jeedaa. Oo asagu siduu wax u wadaa waxaa weeye jihadu hadalka inay muqxam ku tahay, wax ziyaadaha oo kale inay ku tahay. Kuwa kalena waxay leeyihiin jihadaani waa jiha xaqiiqiya wey aayaddan ku jirnaa, bacdamaa kacbadu aanay ahayn wax hadda la arkayo loo jeedo mar haddii laga fog yahay. Waa marka doodu waa intaa, laakiin meeshaan hadda asagu uu ka dhigay maaha waxa kutubaha ku qoran maaha. Marka waxaan sheegaynaa marka bal mufasiriintu marka waxay ku fasireen oo qur-aanka fasilay kelimadan markay fasirahayaan kelimaad isku macno ah, jiho, naaxiyo, naxwi, tilqa, qaarkood alfaaddaa kuwa ka mid ay kulmiyaan oo isku daraan. Tafaasiirtaa marka maxaa ka mid ah? Kulli sidaa isku waafaqay. Waxaa ka mid a tafsiirka Dabari baa ka mid a, Ibnu Jariir Adabariy waa shaykhulmufasiriin. Tafaasiirta hadda caadigaa la hayo inta badan isagaaba ugu horeeya markii kuwa waaweyn ba la eego. Waana kitaab aada muhim u ah. Weliba wadaadkan Dabari la yidhaahdaa wadaad qadiima weeyo, raggii kutubta sitada ahaa kulligood ku waqti buu ahaa, Bukhaari ka bilow ilaa sitadoo dhanba. Asaga weliba haddii la eego wuxuu tafsiirkiisa ku doortay oo weliba si toosa u caddeeyeyba qofka waxa waajibka ku ah inuu qaabila inay jiha tahay, cayna aysan waajib ahayn. Waa soo qaadi doonaayo raggan soo qaadi doonuu ka mid yahay Ibnu Jariir Adabari. Weliba shaaficiyada laftigeedu ka mid ahaa, walowba uu ahaa nin mujtahida uu ahaa. Waxaa ka mid a ragga waxyaalaha aan soo sheegnay jihadaya waxaa ku macnaha ku fasila Ibnu Kathiir baa ka mida tafsiirkiisi, Raazigii baa ka mida, Zamakhshari baa ka mida, Qurdubi baa ka mida, Baydaawi baa ka mida. Waxaa ka mid a tafsiirka Jalaaleynka ka mid a, isaga laftiisu naxwigii buu ku fasilaya. Waxaa kaloo haddana la mid ah xaashiyooyinkiisa oo xaashiyadii Jamalka iyo midii Saawiga. Weliba midda Saawigu markii ay ka warramaysay waxay tiri: ashadru yudlaqu cala aljihati wahuwa almuraadu huna. Shadri waxaa lagu idlaaqaa jihada, meeshaana iyadaa loo jeeda. Sida midda Jamalkuba waxaa weeye jiha iyo ay soo qaada naaxiye iyo lafdii kolba ay ku daraysa, markaana waa isku macna. Waxaa ka mida Baqawi, waxaa ka tafsiirkiisi baa ka mid a, tafsiirka Ibnu Cadiyaa ka mid a, midka Ibnu Jawzi baa ka mid a, muxadidka Ibnu Jawzi la yidhaha. Markii asagu ka warramayo wuxuu yidhi: qaala ashadru annaxwu min gayri khilaafin buu wuxuu yidhi shadrigu waa jihada iyadoo aan laysu khilaafsanayn, macnihiisu inuu sidaa yahay. Waxaa ka mid a Nasafi baa ka mid a, Khaazin baa ka mid a, Abi Xayaan baa ka mid a, Abi Sacuud baa ka mid a, Ibnu Cabdisalaam baa ka mid a, oo tafsiir buu leeyahay. Fuqahada Shaaficiyada ragga ugu waaweyn buu ka mid ah, Suldaanulculamaa la yidhaahda. Qarnigii lixaad buu ahaa. Markuu asagu fasirhayay qaala naxwahu buu ku fasiray shadriga. Markuu fasirhayay wuxuu kusii daray shadara ilaa kadaa aqbala naxwahu. Waxaa la yidhahdaa waxaasuu qaabilay. Markii la yidhahda macnaheedu waa aqbala naxwahu, jihadiisuu qaabilay. Waxaa ka mid a imaamka Dabaraani la yidhaha, asaguna tafsiir iska leh. Waxaa ka mid a Xalabi tafsiirkiisii, isaguna wuxuu leeyahay tafsiirka la yidhaahdo Addurulmasuur. Thaclabi baa ka mid a oo isaguna iskale tafsiir la yidhaahdo Alkashfu Walbayaan. Hal tafsiir oo tafaasiirta ka mid ah oo shadri cayn ku fasiraya ma aanan arag ilaa tafsiirka Biqaaci oo isagu Shaaficiyada ka mid ah ee magaciisa la yidhaahdo Nadmu Durar fii Tanaasubi Alaayaati Wasuwar. Marka markuu aayadda fasirayo wuxuu odhanayaa shadra almasjidi ay cayna almasjidi. Isagu marka markuu sidaa u fasirahayo warkii Imaamu Shaafici buu daliilsanayaa, laakiin fasirka macnihiisu waa ujeedadii Imaamu Shaafici unbuu ka hadlayaa maaha, laakiin kelimada xaqeedii maaha. Maxaa yeele Imaamu Shaafici warka Imaamu Shaafici uu daliilsanayo risaaladu kasoo guurinaya, risaalada laftigeeduba ku sheegahayaa shadrigu markii hadalka Carabta la eega jaha inuu yahay isaga laftigiisu. Marka bal warka wadaadkaasaan sheegaynaa. Biqaaci qarnigii sideedaad buu ahaa. Markuu shadaralmasjidi caynalmasjidi uu yidhi, muxuu yidhi? Kama stadalla Shaaficiyu raximahu llahu fi risaalati calaa dalika, sida wuxuu yidhi Shaafici uu u daliilsaday shadriga cayn in looga jeedo bijumlatin min ashcaari alcarabi, yacni koox oo ka mida gabayga Carabta. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi: wahaada kulluhu min ashcaarihim, kan oo Carabta gabayadoodiya. Yubayinu wuxuu caddaynayaa ana shadla shay, shayga shadrigiisii, qasdu cayni shay, inuu yahay shayga cayntiisa in loo qasto. Idaa kaana mucaayanan, haddii shaygaasi uu yahay mid la arkahaya, fa bisawaabi, si toosan baa loogu qasdahayaa waa. Wa in kaana maqiiban, shay maqan hadduu yahana, fa bilijtihaadi, waa lagu dadaalhaya. Weliba risaalada wuxuu ku darhayaa, isagoo lafdiga ma dhammaystirine, fa bilijtihaadi litawajuhi ilayh, in lagu dadaalo in loo jihaysto. Markuu intaa yidhi kabacdi haddana wuxuu yidhi, waa wadaadka Biqaaciga, wa tacbiiruhu bi haada, Ilaahay cabiridiisii Masjidulxaraam uu ka cabiray duuna alkacbati, Kacba uusan ka cabirin, fiihi tawsicatun, tacbiirkaas Ilaahay waxaa ku sugan ballaarin qiblada la ballaariyo. Marka aragtidaas waa aragtida madaahibta kale ay leeyihiin, sababta inaan meesha cayn looga jeedo wax kale. Ilaahay Kacba kama cabirin, Masjidulxaraam buu ka cabiray. Haddana looma daynina, shadri baa lagu daray mar haddii oo jihadii baa lagu daray. Markaa kabacdi wuxuu kasoo guuriyey war Maawardi uu yiri Shaaficiyadu ay dhigaan oo ah ana kula mawdicin dakara allaahu fiihi almasjid alxaraama falmuraadu bihi alxaram, ilaa hada falmuraadu bihi alkacba. Meel kastoo Masjidulxaraam lagu sheega xaramka in looga jeedo ilaa aayadan, laakiin ayada Kacbadaa looga jeeda waaya. Marka hadda taa hadda iyagu ay sheegayaan laftigeeda waa Shaaficiya, kuwa kale kuma waafaqsanay. Waxay leeyihiin meeshan waxaa looga jeedaa Masjidulxaraamku dhinaca uu ku yaal baa looga jeeda. Haddii xataa la yidhahdo Kacbaa looga jeeda lama diidanay, laakiin mar haddaan la ag jooginin waa unjiho waxaa la qaabilahayaa bay leeyihin, sida ilahaba shadri uu ka cabiray. Marka hadda bal waxaan soo qaadaynaa warka Imaamu Shaafici oo weliba ay u eg tahay wadaadka Ibnu Rushdi la yidhaahdaa meesha khaladkaani ka soo galay inuu yahay warka Imaamu Shaafici siduu u fahmay. Wadaadkan Biqaaci la yidhaahdo oo hadda shadrigii caynta ku fasiray, bal warka Imaamu Shaafici bal siduu u dhignaa. Imaamu Shaafici asagaa caddayn doona shadriga caynta uu ku sheegahayaa in ay tahay waa looga jeedaa, ee kelimada macnaheeda xaqiiqiga asagaa sheegi doona. Muxuu ku yidhi marka Imaamu Shaafici risaale? Muxuu ku yidhi markuu soo qaada kabacdi aayaddii ahayd wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami wa xaysu maa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra? Markii aayaddaa uu soo qaaday muxuu yidhi marka Imaamu Shaafici? Wuxuu yidhi: fafarada calayhim, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay, xaysu maa kaanuu, meel kastoo dadku ay ahaadaanba, an yuwalluu wujuuhahum, wejiyaashooda inay u jeediyaan, shadrahu, mashaajidka jihadiisa. Shadrigiibuu ka hadlo, muxuu yidhi? Wa shadruhu jihatuhu fii kalaami alcarabi. Shadruhu macnaheedu waxaa weeye waa shayga jihadiisa hadalka Carabta haddii la eego. Fiiri marka wadaadkii marka hadda shadri inta caynta ku fasilay waa ninkaa keligii, intii kaleoo mufasiriinta oo dhanba ay jihada ku fasirahayeen waruu ka qaadanaya waa warka kan way. Shaafici marka shadrigii inuu jiha yaha buu sheegay, Laakiin warkan kaluu ku daray oo wuxuu leeyahay hadda laakiin saasaa looga jeedaa aayaddan. Muxuu yidhi marka? Idaa qulta, haddii aad tidhaahdo aqsidu shadra kadaa, waxaan u qastahayaa shaygaa jihadiisii, macruufun waxaa la ogyahay annaka taquulu, adugu inaad odhanayso. Marka waa ujeedo, hadalkiibuu ujeeddo ku fasiraya, lafdigiisa ku macnayn mahaye, laakiin ujeeddo asagu qabo weeye. Bacdamaa asagu yacni xadiidkan haadihi lqiblati uu daliilsanayo, haddii kacbada la agjoodo, haddii caynta iyada la qaabilahaya, marka wuxuu rabaa inuu yahay haddii laga fog yahana iyadaa la qaabilahaya. Lafdigii marka shadriga ayuu marka wuxuu leeyahay macnaheedu waxaa weeye qofku markuu yidhaha shaygaa jihadiisaan u qastahaya, waxaa la ogyahay inaad uga jeedo. Macruufun waxaa la ogyahay annaka taquulu, inaad odhanayso aqsidu, waxaan u qastahayaa qasda cayni kada, waxaa cayntooda qasadkoodi, macnaha atawajahu tawajuha cayni kada. Yacnii wuxuu u qastahayaa qofku markuu sidaa yidhaahda qasda nafsi kada, waxa naftiisa inuu u qasto, jihuu isticmaalay, laakiin wixii laftigiisa buu uga jeedaa. Wakadalika waxaa la mid ah tilqaa'ahu jihatahu. Marka markii hadday qofku yidhaahdo aqsidu tilqaa'ahu, shaygan yacni waxaa weeye jihadiisaan u qastahaya, hortiisaan u qastahaya, macnaheedu waxaa weeye jihatahu. Macnuhu marka waxay noqon ay astaqbilu tilqaa'ahu wa jihatahu, shayga yacni jihadiisaan qaabilahaya, isagoo uga jeeda ayadana waa sidaasoo kaleo shayga isaga laftigiisa cayntiisa baan qaabilahaya. Wa ina kullahaa macnan waaxid, waxaanoo dhan wuxuu yidhi waa macno keliya, alfaadan tilqaha, jihaha, shadriga. Wa in kaanat bialfaadin mukhtalifatin, lafdiyaal iskhilaafsanba hadday rabta ha ahaatee. Shadriga marka asagoo sheegay luqada carabiga jiha inuu yahay, laakiin kelimadaa shadriga marka la isticmaalo in shaygii laftigiisa cayntiisii looga jeedo, oo ujeeddada markaa Shaafici maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa lafdigaa shadrigu hadalka inuu muqxam ku yaho, ziyaado uu ku yahay. Ilaa carabuhu way isticmaalaan, mararka qaarkood way isticmaalaan kelime hadalka la soo geliya, laakiin kelimadaas hadalka dheeraad ku ah. Muxuu marka daliilsaday meeshaan? Marka aayaddii xadiis mid lama daliilsane, bacdamaa wixii waxaa la fasilaya luuqa ay tahay, wuxuu soo qaadaa ashcaar carab. Masaladan marka markii shaaficiyada aan gaarno ayaan si ballaaran uga hadli doonaa. Hadda marka gabayadii uu soo qaaday isku macaani bay ku aroorahayaan, midkii ugu hormariyaan ka soo qaadaynaa. Muxuu soo qaaday? Wuxuu yidhi waqaala Khufaaf ibnu Nudba, ninka la yidhaahdo Khufaaf ibnu Nudba waa jaahiliga hore kolba ka mid ahaa, waa shucaradii hore carabta. Wuxuu yidhi buu yidhi: Alaa man muballiqun camran rasuula wamaa tuqni risaalatu shadra camri buu yidhi. Wuxuu yidhi yaa iga gaarsiinaya ninka Camar la yidhaahdo asagoo ah rasuul mid anugu aan dirahayo, oo macnaha yaa dhambaal iga gaarsiinaya. Wamaa tuqni risaalatu shadra camri, dhambaalku muxuu ka deeqahayaa ninka Camar la yidhaahda jihadiisa? Marka wuxuu rabaa ninkan raba qof adeega oo dhambaal xambaarsan dirahaya, Camarkan uu u dirahayo ninkaani marka dhambaalka uu qaado Camar laftigiisi buu u tegahaya. Shadrigaani marka waxaa weeye waxaa looga jeedaa shadra camri haddii la yidhi waa Camarkii laftigiisi. Waxay la mid tahay iyadoo la yidhi oo kale wamaa tuqni risaalatu camran. Laakiin meesha Imaamu Shaafici waxaa lagu haystaa gabayganoo kale la gelay oo waa sax kelimadu inay muqxam ku tahay, sababtoo ah hadda qofka kan hadda adeegaayo la dirahaya horta ma aha qof markuu aadahayo qofka dhambaalka uu xambaarsan yahay dhaba yacni toosan ilaa qofkii uu u tago qof qaadahaya ma aha. Qofkaani dhambaal buu qaadahayaa, ama waddo toosan ha qaado ama mid qalqallooc ha qaado, meeshuu rabaa ka soo gale qofkiibuu u geynhayaa. Laakiin meeshan waxaa laga hadlahayaa fawalli wajhaka shadral masjid alxaraami, Nebi Maxamed oo magaalada Madiina joogaa lagu yidhi. See marka qofku kacbada u qaabilhaya isagoo Madiina jooga? Kacbadii uma muuqatay, see caynteeda u qaabilhaya? Marka gabayada Imaam Shaafici uu soo qaadoo dhanba waa gabayo ku salaysan waxa qofkii oo la hortegahaya ah. Marka culummadan kale waxay leeyihiin shadrigaani meeshaan ma aha yacni kelimo muqxama ma ahane, shadriga aayaddan oo ay soo qaadatay waa jiha xaqiiqaa weye, bacdamaa kacbada aan la ag jooginin, sababtoo aan lama qaabili kara caynteeda waa. Marka sidaa marka daraaddeed warkaan hadda Imaam Shaafici aan soo qaadnay asagii wuu waafaqsan yahay shadri macnaheedu inay jiha tahay, laakiin gabayadaasuu soo qaadanahayaa iyo xadiidkii kaleo nebigoo kacbada ag joogay haadihi lqibla uu yidhina hadda meelo kale uu ku daliilsadaa. Marka labadaasuu isku lifaaqahayaa bacdamaa qibladii kacbada ay tahay.
Shadrina yacni ay dhacdo in shaygii cayntiisi loo isticmaalo shadrigaan, marka saasaan hadda ku xambaarayna. Kuwa kalena marka waa diidan, waxay leeyihiin haddii abyaadan waxaan lasoo qaadanahay o dhan waxaa weeye, weliba waa soo qaadi doonaa luqada laftigeeda marka laga hadlo, shadriga waxaa loo isticmaalaaba inay tahay wuxuu hadday isku meelba joogaan laftigoodii shadrigu marka inuu noqonayo. Maxaa yeelay markaan hadhow xagga gaarnaan soo qaadi doonaa kutubaha luqado ayagoo mathalan yani ka hadli doona yani qofka marka la yidhaahdo shaadarahu, marka la yidhaahdo oo kale, iyo qofku inuu yahay qofka haddii mathalan yani uu la joogo oo kale iyo mushaadaradaas. Marka waxyaalaha xataa ay soo qaadaan waxaa ka mid a shaaficiyada laftigooda luqada carabta waxaa ka mid a mathalan dad markay meel wada joogaan oo kale, haddii qofi hadlahayo waxaa la yidhaahdaa wallaa fulaanun jaaniba, wallaa fulaanun wajhahu jaaniba fulaan ama jihata fulaan, hebel wejigiisa wuxuu u jeediyey hebel dhinaciisa ama jihadiisii. Marka taa saxa waa tahay, marka meel la wada joogo haddaad qof fiirinayso dhinac kale ma fiirinaysa, asagii baad fiirinaysa. Laakiin haddaad ka maqan tahay miyay kelimaha suurtagal marka tahay oo kale? Marka waxa ay rabaan inay daliilsadaan waa wax dhacahaya iyadoo layska soo horjeedo, laakiin waxaa laga hadlaya ayaddan waxay ka hadlaysaa iyadoo aan kacbadii la ag joogin bay ka hadlaysaa. Sidaa daraaddeed culummadan kale o dhan waxay ku xambaarahayaan waajiha, waana sida yani mufasiriinta o dhan ba ay soo wada qaadeen. Marka hadda Imaamu Shaafici shadri inuu jaha yahay waa uu sheegay, laakiin ujeedada cayn baa looga jeedaa buu yidhi. Sidaas marka hadalkiisu inuu yahay haddana waxaa tusinaya Ibnu Kathiir markuu soo qaaday labada qowloo Shaafici uu leeyahay oo caynta iyo jihada, ayuu midka cayntaa wuxuu ku sheegay in yani warka inuu qowlka Shaafici yahay ina algharada isaabatu cayni lkacba, muraadka aayaddan laga leeyahay waa kacbada caynteeda in la asibo. Marka Shaafici marka muraad buu ka hadlaya, laakiin lafdi ka hadli maayo. Lafdiga macnihiisu waa jaha wey, laakiin jihadan hadda in looga jeedo bacdamaa shadri ayadoo inta la isticmaalahayo oo lafdiguna jiha yahay shaygii laftigiisi looga jeeda ay dhacayso, ayuu marka aayadda sidaa ku xambaaray. Mithaalada qaarkoodna waaba saxba waa yahay. Markaasu haddana muxuu yidhi? Waalqowlu laakharu wacalayhi alakharuuna ina almuraada almuwaajaha. Laakiin qowlka kale ee Imaamu Shaafici uu qabo, culimmada badankooduna kaasay qabaane, waxaa weeye aayadda macnaheeda looga jeeda almuwaajaha waa jihaysi, waa sida lafdigan macnihiisuba uu yahay asaalatanba waaka ayaa looga jeeda. Marka meelaha qaarkood qaar waa ku arkaysa gadaala kasoo qaadanaya shaaficiyada xawaashiyooyinka kamida oo kale odhanaya yani luqada waxaa weeye xaqiiq ahaan waxaa cayntaa la yidhaahdaa warka Shaafici inta soo qaadaan. Hadda warka Shaafici waxaa weeye asagu lafdigu inuu jaha yahay waa uu fasiray, laakiin ujeeduu ka hadlahayaayo markuu daliilkaa kale uu eego warkiisayna ku caddahay waayahay. Marka hadalkiisoo dhamaystiran waa ka hadli doonaa markaan madhabka shaaficiyada u gudubno. Hadalka waxaan kaloo haddana isagoo warka waxaan ujeedaa warka Ibnu Kathiir oo dhammaystiran ayaan ka hadli doonaa insha Allahu markii aanu shaaficiyada u gudubno. Waxaan kaloo haddana ka hadli doonaa warka Imaamu Shaafici risaalada isagoo dhammaystiran. Hadda muhimkiisa waan sheegnay, marka hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo madhabka shaaficiyada aan u gudubno oo markaa daliilsiga shaaficiyadu aayaddan ay daliilsanayaan aan ka hadalno. Marka warkan hadda risaalada Imaamu Shaafici uu ku yidhi kitaabkiisan kaleoo la yidhaahda Axkaamul Qur'aan oo markaa uu leeyahay muxuu ahaa Shaafici uu leeyahay, iyadana waa ku suganta. Laakiin lahaanta inkastoo kitaabkaa Shaafici asaguusan alifin Axkaamul Qur'aan, ee waxaa weeye kitaabkaas waxaa jamciyey Bayhaqi. Marka wuxuuna ka soo ururiyey fasirada Shaafici ee aayaadka ku saabsan ee kutubihiisaa ballaaran ku jira ayuu marka isku keenay, siiba qeybta xagga fiqiga ku saabsan. Waxyaalo kaloo soo raaracaana way jiraan. Marka kitaabka laftigiisa Axkaamul Qur-aanka, laakiin warka meesha ku yaal oo dhan waa war Shaafici weeye, laakiin waxaa soo ururiyo hal kitaab markaa ka dhigay Bayhaqi midkaa la yidhaahdo. Kansa asagaa iskale risaalada kutubuu ka aruuriyana waxaa ka mid ah risaaladan laftigeeda ka mid a. Marka hadda intaa aan soo bandhignay marka maxay keentay? Waxaa marka meeshaa laga fahmayaa Ibnu Rushdi markuu aayadda macnaheeda xaqiiqe iyo majaaz uu u kala qaaday, waxay u dhowdaa warkaa Shaafici inuu inta arkay shadrigii cayn ku fasilo, markaa uu qaatay qolooyinka jihada yacni ayagu odhana inay u baahan yihiin lafdiga aayadda inay wax qadaraan. Lafdiga aayadda waxay qadarahayaan male, shadrigiiba waxay ku xambaarahayaan jihadii caadiga ahayd. Asaguna waxa weeye wuxuu ku xambaarahayaa cayntii, wuxuu leeyahay lafdigaani warka muqxam buu ku yahay, sida meelo badanba la isticmaalo. Waa sida waayahay. Kabacdi marka haddaan ka hadalno xataa shaaficiyada laftigooda, qaar badan oo kamida waxaa jira markay shadrigii fasilhayeen kutubahooda jihada ku fasilhaya Ayagoo caynta laftigeeda qaba, maxaa yeele kelimada xaqeedii bay fasirhayaan. Waxaa ka mid ah Rimliga kitaabkiisa Nihaayatulmuxtaajka la yidhaahdo. Qaarkood waxay ku fasireen jiha ama naxwi, oo weliba Shaaficiyada ka mida. Jihaba hadday rabaan badankooduba wayba qabeen sidaa, laakiin waa lafdiga macnihiisa asalkaa. Kaa waxaa ka mid a Isnawi sharxiisa Minhaajka, waxaa ka mid a Damiiri baa ka mid a, asagoo ragga Minhaajka sharxuu ka mid yahay laftigiisu. Ibnu Shuh baa ka mid a, Zakiirul Ansaar baa ka mid a kutubihiisa sida sharxiisa Taxriirka iyo sharxiisa Rawdka iyo sharxiisa Bahjaha iyo midkii manhajka uu ku sharxay, iyo manhajkana isagaa laguna sharxay. Waxaa ka mid a Khadiibu Sharbiini kitaabkiisa Iqnaaca iyo sharxa Tanbiiha uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a kitaabka Icaabka. Icaabka waa kolley Ibnu Xajar baa lahaa. Waxaa ka mid a Nihaayahana marka waa soo sheegnay. Marka raggaasoo dhan hadda inkastoo laftigooda cayno ay qabaan, laakiin markay jihada ku fasirahayaan xoogaa dood baaba timaado. Ragga xaashiyeeye waxay yidhaahdaan: maxay kelimadan jiha ugu fasireen bacdamaa Shaaficiyadu cayno ay qabaan? Maxay uga jeedaan? Ma qowlka jihadaa bay raacsayen? Markaasay ka jawaabaano. Hadda Nihaayaha mid ka hadlahayey wuxuu leeyahay markuu hadalka soo qaado, waxaa dhici kadhuu leeyahay inuu aayadda sidaa ugu fasilay jumle ahaan inuu fiirinahayo, ileen qolana cayn bay la aado, qolana jihay ku fasireen, laakiin cayntu daliil kale oo loo raaca marka ay leedahay. Haddana wuxuu soo qaadahaya waxaa dhici kale inuu mufasiriintii ku raacay, mufasiriintii ila jiha ku fasirtay, waataan soo wada qaadnay kutubihii mufasiriinta ah. Waayahay, marka kabacdi marka waxaan u gudbaynaa wadaadkan hadda labadaa macno aayadda geliyey, dadka uu khilaafay, isagoo mufasiriintii oo dhanba khilaafay iyo siday fuqahadu wada dhigahayeen. Wuxuu kaloo haddana khilaafay shiikhiisa Ibnulcarabi, wadaadka Ibnu Rushd la yidhaahdo. Waxaa mashaayikhdiisa ka mid weliba uu laazimay Ibnulcarabi. Ibnulcarabika hadda ka hor aan wax ka soo guurinay kitaabkiisa Caaridatulaxwadi. Marka kitaab wuxuu leeyahay Ibnulcarabi Axkaamulqur'aan la yidhaahdo. Marka aayaddan markii uu fasirahayey fawalli wajhaka ayuu ka hadlo, wuxuu yidhi: wa inamaa araada subxaanahu an yucarifa ana man bacuda can ilbeyti fainahu yaqsidu naaxiyata laa cayna albeyt. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu uga jeeday buu yihi aayaddan inuu mathalan baro dadka qofka Kacbada ka fog inuu jiha u qastahaya, laa cayna albeyt, Kacbada caynteeda inaanu u qasbayn daatadeeda. Maxaa yeelay fa inahu yacsuru nadaruhu wa qasduhu, in Kacbada caynteeda la fiiriyo ama loo qastaa way culus tahay, bal laa yumkinu abadan, kaasi suurtagal maba noqonahayo ilaa weligeedba suurtoobi maha ilaa lilmucaayini, qofka Kacbada arkahaya, Kacbada ag jooga maahan. Wa rubamaa iltafata almucaayinu yamiinan aw shimaalan fa idaa bihi qad zahaqa canhu. Waxaaba dhacaysuu yidhi in badan qofka Kacbada arkahaya ag joogaay inuu midig iyo bidix inta milicsado xoogaa dhinac u janjeersado, oo waxaa weeye dhinac yani jeedaalsi uu sameeyo. Fa idaa bihi qad zahaqa canhu, markaasu wuxuu is arkahaya asagoo Kacbadii ka dhex baxayba. Fasta'nafa salaata, markaasuu salaaddii soo cusboonaysiinaya. Kacbada markuu qofku ag joogo baaba xataa ay qaabilaadeedu ay culus tahay oo iyadoo ka hor muuqanaysa, hadduu wax yar isdadba wuxuu arkaa inuu ka dhex, markaas salaaddii inuu ku laabto noqonaysa. Marka maxaad moodaa iyadoo laga soo maqan yahay? Wa adyaqu maa takuunu alqiblatu cinda mucaayanati alqibla, qibladu intay tahay markay ugu ciriiriga badan tahay waa marka qiblada wuxuu leeyahay la arkahayo ee la ag joogo, markaasay ugu sii dhib badanta. Marka hadda ka waran buu macnaha markaas uga jeeda adoo ka durugsan inaad tidhaahda cayntii Kacbadan qaabilhaya jurmigeeda, ayagoo dhaba 12 mitir bay leegtay haddii las. Markaasuu masaladii kasii hadlo, muxuu yidhi? Waqad ikhtalafa alculamaau, culamadii way iskhilaafeen buy, waxay isku khilaafeen hal fardulghaa'ibi cani ilkacbati, midka Kacbada ka maqan waajibkiisu istiqbaalul cayni, caynta oo la qaabilo miyaa, aw istiqbaaluljihati, jihada oo la qaabilo miyaa? Fa minhum man qaala farduhu istiqbaalulcayn, culummada waxaa ka miduu yidhi qof yidhi waajibkiisu waxaa weye caynta in la qaabilo. Waa sida Imaamu Shaafici labadiisa qowl midkood. Dad kaloo qabo aan badnaynna way jiraanoo soo raacraacay oo madaahibta kale ka tirtirsan iyo waaya. Wa haadaa daciifun, warkaas war daciifa weeye. Maxaa yeelay liannahu takliifun limaa laa yasilu ilayh, kaasi waxaa weeye in la isku mashaqeeyo wax aan qofku gaari karin, wax la xaqiijin kara maaha. Sababta Kacbada jurmigeedu waa yaryahay, aduguna waad ka durugsanta. Hadda waxaan la samayn karinna waxyaalaha Ilaahay dadka uu ku mashaqeeya ka mid maaha. Hadda Qur-aanka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay kuma mashaqeeya ilaa tabarteedii maaha.
Wa minhum man qaala aljiha, waxaa ka mid ah buu yidhi qolo yidhi, waa sidaa loo badan yahay, waa jiha weeye waxaa la qaabilaya. Aljihatu ay istiqbaaluljiha, qofka faradkiisu waxaa weeye inuu jiha qaabilo. Wa huwa saxiix, warkaasaana sax ah buu yidhi, lihalaathati umuurin, saddex arrimood buu sax u yahay buu yidhi. Axaduhaa annahu lmumkinu aladii yartabidu bihi takliifu. Saddexdaa waxyaalood midkood waxaa weeye kan suurtagalka ahi waa jihada, oo jihadu waxay tahay waxa suurtagalka ah oo takliifku uu ku xilmaayo. Qofka in la mashaqeeyo oo amar la siiye lagu mashaqeeyo ee laga rabo inuu fuliyo, waxa ay ku xilmi kadhoo suurtagal ah waa ayada. Suurtagal maahan buu leeyahay cayntu. Athaani, midka labaad, mar haddaan kacbada la ag joogin. Athaani, midka labaad, annahu lma'muuru bihi fi lqur'aani, qur-aanka midka la isku farayba wey, qur-aanka jiha la isfaray. Id qaala, marka Ilaahay uu yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Marka Ilaahay uu yidhi wejigaaga waxaad u jeedisaa Masjidulxaraam, jihadiisa u jeedi, meel kastoo aad ku sugan tihiinna wejigiina jihada u jeediya. Muxuu marka hadda Ibnu Carabiga oo kale shadriga u arkaa inuu jiha yahay? Waa sida hadda ay isku waafaqsan yihiin ayagoo dhanba. Falaa yultafatu ilaa dalika, waxaan kaa ahayn la milicsano la dhugan mahayo, war aan warkaas ahayn war saxa ma ah. Athaalithu, warka saddexaad, ana alculamaa, culammadu, ixtajuu, waxay xujaysteen, bisafi dawiili, safka dheer bay xujaysteen, alladii yuclamu qadcan, ee si go-anba loo ogyahay, annahu adcaafu cardilbeyt, kacbada ballaarkeeda laalaabyaasheeda inuu yahay, oo xataa lala imaanahayo masaajidka aakhirkiisa adoo aan istidaaro samaynayn, iskaba dhaaf haddaa ka baxsan tahay. Safka dheerna hadda meel walboo lagu tukanhayay masaajidii iyo sufuf dheerdheer bay leeyihiin oo jurmigii kacbada ka weyn. Hataa haddii laga dhigo in masaajidka qayb ka mid ah ay ku aadan tahay, hadda waa kana saf dheer buu noqonaya. Istiwaana la is amray ee lama ogola safka in la qalloociyo. Wayajibu, waxaa waajibaha yuu yidhi, an yucawala calaa maa taqadama, wixii soo hormaray oo hadda aan soo sheegnay in la cuskado. Fa ina Asafa dawiila, safka dheer, idaa bacuda can ilbeyti, kacbada haddii uu ka fogaado, aw amase taala, ama uu dheeraado, hadduu rabo kacbada yuusanba ka fogeyna ha ahaado, mathalan yacni waxa weeye meel kacbada u dhow oo kale, safka dambe oo kale iyo sufuufta dambe, aw amase taala, uu dheeraado oo wacaruda, uu ballaarto, adcaafan mudaacafatan, laalaabyaal la laalaabay, lakaana mumkinan. Marka meesha adugu waxbaa ka maqanoo saasay hadda qore waa lamaa kaana mumkinan, midkii suurtagala ma noqoteen, an yuqaabila albeyt, safkaa dheeri ama kacbada ka fagiba inuu muxuu ahaa qaabila kacbada, wax suurtagala marka ma noqote. Warkan hadda uu sheegahay waa war xataa shaaficiyada laftigooda ay qabaan weeye, oo waxay ka mid tahay ishkaalaadka yacni caynta lagu soo arooriyay ka mid tahay. Wayna qabaan iyagu safkaa dheer kacbadoo laga dursan yahay iska dhaafe, masjidka akhirkiisa haddii lala yimaado kunba hadduu raba ha gaaro, sida uu soo qaaday Imaamulxaramayn, inaan safkaa istidaara uusan u baahnayn, kacbadiina hortooda ay ka muuqanaysa. Waayahay, intaas marka haddaanu warkiisii aanu kaga soo hadalnay Ibnu Rushdi oo ku saabsanaa aayadda macnaheedii, tacqiibkii aan ku samaynayna markaan ka soo hadalnay, marka meeshaa waxaa imaanaysa marka in la isweydiiyo la yidhaahdo Ibnu Rushdi hadalkiisa maxaa loo soo guuriyey? Ibnu Rushdi hadalkiisa marka sababta aan usoo guurina waa ka asagaaba iscadaynaya, bal masalada wuxuu ka qabo. Muxuu yidhi hadalkiisa hore kabacdi? Wuxuu yidhi: waladii aquuluhu inahu low kaana waajiban qasdulcayni lakaana xarajan, qad qaala tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Hadalka anigu aan leeyahay waxa weeye, haddii caynta in loo qasdaa ay waajib tahay, dhib bay noqon lahayd buu yidhi. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda wax dhibaato la yidhaahdaa Ilaahay idinkuma yeelin, laydinkuma shaqaynin, laydinkuma mashaqaynin amar iinan fulin karin. Fa ina isaabata alcayni, caynta oo la asiibo, shay-un laa yudraku ilaa bitaqriibin wa tasaamuxin bidariiqi alhandasati wa isticmaali alarsaadi fii dalika. Wuxuu yidhi caynta oo la asiibo waa shay aan la gaari karin ilaa soo dhoweyn iyo tasaamux. Lafdigaa tasaamuxa la yidhaahdo luqada carabiga asaalatan waxaa la yidhaahdaa shayga oo la sahlado, laakiin meelahan waxay uga jeedaan majaazaysi bidariiqi alhandasati wa isticmaali alarsaad. Waxaana in la soo dhoweeyey jihadii Oo aan weliba xaqiiqo ku dhisnayn, keliya waxaa lagu samayn karaa buu yidhi in la qaado waddada handasada ee markaa loo isticmaalo arsaada, waisticmaali cilmil arsaad. Cilmu arsaadka waxaa la yidhahdaa, arsaadu waa cilmi waxyaalo badan loo isticmaalo. Arsaad jawiyaa baa jidho, mid ardiyaa baa jidho, mid falakiyaa baa jidho. Arsaadda marka macnaheedu waa cilmigan hadda mathalan hawada marka loo isticmaalahayo, hawada lagu sahmiyo oo kale, oo mathalan hawadu ma kulayl bay noqonaysaa, ma qabow bay noqonaysaa, waa lagu odorosahaya, ma roob baa da-ahaya, ma qorax baa jiraysa oo kale. Waxaa kaloo haddana loo isticmaalaa cilmiga dhulka laftigiisana, marka waa loo isticmaalaa oo jihooyinka iyo falaga iyo waxyaalo noocaas. Marka wuxuu leeyahay xataa haddii cilmigaa la isticmaalo, weliba waataan soo sheegnay asagu inuu ka mid aha dadka cilmigaa yaqaana, oo Ibnu Rushdi inuu ka mid ahaa nin yacni riyaadi ahoo cilmigan falaga iyo cilmigan fiisiyaha la yidhaahdo iyo cilmigan riyaadiyaadka lagu magacaabay iyo fiisiyuhu meelo badan bay ayagu iska soo galaan. Oo riyaadiyaadkana waataan soo sheegnay waa cilmigan xisaabaadka iyo qiyaaska iyo waxyaalaha ashkaasha loo isticmaalo, oo shayga ballarkiisa iyo dhirirkiisa iyo marka cilmigaas handasadu marka waa qeyb ka mid a handasada. Marka yacni waa injineernimo dhanka dhismaha loo isticmaalaa, falaga laftigiisana marka waa loo isticmaalaa. Marka waxyaalaha la isticmaalo waxa keliyay keeni karaan waxaa weeye waa dhoweyn. Taa la iskuma diidana, waxa weye meeshii jihadii ballaarayd inay ka yareeyaan Kacbada un xaggeeda in loo sii dhowaado. Hadda aada u sii dhowaatay marka caynaad qaabisho ma aha, waa un jiha waxaad qaabilaysa ko. Markaasu muxuu ku daray marka? Fa kayfa bigayri dalika min duruq lijtihaad? Maxaad u malaynaysaa buu yidhi wadooyinka kale lagu ijtihaadahayo, oo wadooyinka culummadu ay kutubaha ku qoreenba intaan hataa cilmi handasay midna dadku aanay baran, oo mathalan waxaa weeya xidiga ha la fiiriyo ama qorax ha la fiiriyo, dayax ha la fiiriyo, dabeyl, kuwaa maxaad u malaynaysaa? Wa naxnu lam nukallaf ilijtihaada fiihi bidariiqi alhandasa. Annaga nala kuma mashaqaynin buu yidhi inaan arrintan oo cayn inaan asiibno, inaan ugu ijtihaadno jidka handasada almabniyi cala alarsaadi almustanbadi minhaa tuululbilaadi wa carduhaa. Cilmigaa handasadee ku dhisan cilmigan arsaada la yidhaahdo oo lagala soo baxo dhulka dhirirkiisa iyo ballaarkiisa. Marka dhulka dhirirkiisa waxay ku fasiraan markii cilmigaa la eega waxaa looga jeedaa sida yacni dhulku uu uga fog yahay baxrigan baxrulmuxiidka ay yidhaahdaan, albaxrulmuxiidulqarbiyu ay yidhaahdaan, baddaan adduunyada koobayso galbeedka. Waliba hadda waagaa hore waataan soo sheegno adduunya oo dhan ba lagama warhaynine, ilaa Yurub iyo bari iyo dhulkaasoo dhan baa laga warhaya, laakiin ilaa Maraykanka iyo nawaaxiga lama ogeyn xilligaa. Marka baxrulmuxiidka waxay uga jeedaan waa meelahan iyo markii Yurubta badeeda la eegay iyo nawaaxigaasay ahayd. Waxay cardigana yidhaahdaan oo isticmaalaan yacni fogaanshaha dhulku uu ka fog yahay khadka istiwaha ee dhulkan dhulbarka ee khadkan dhulbarka la adduunyada bartamaheedu maraa. Marka cilmiga waxyaalahaas ku dhisan annaga nala kuma mashaqaynin buu yidhi, oo waxana amray inaan muxuu ah sidaas Kacbada caynteeda ugu ijtihaadno. Marka hadda waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a ninka waxaa ka hadlahaya lagumana gaari kara leh waa nin culumtaa yaqaanay kutubo ku alifay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.